Aniga askartaas dagaalka buuraha waa dagaal ku adag. Puntland intay dagaalkaas hadduu dhimashadii maalin kasta waxaa la dhahay Allah yarxamu hebel yaa dhintay, Allah yarxamu. Waxa caqligal maaha. Danina nin dagaal garanaya maaha, nin wax maamuli karana maaha. Wax weeye badyus ka galay. Ra'yigay weeye qofka u dhimanaya Dani, anu waxaan arkaa khasaara.
Bal halkaas noogu ekeysay, muudka iska gal. Ay, waa si wallaahi, waa si wallaahi.
Qofka garaacayo.
Waa Hal dhegi wax ka
Maya, waxaan rabaa isagu ninka waa nin faniye. Khasaarada maxaa ka wadaa? Khasaaro way artay ninka danay u dagaalameen. Sababta is ifahansiin.
Arag Dani, waan arkay, waxaan arkay madaxda Soomaaliya. Ninka xagga magaranaysa caqliyan, nin hadal maalintuu hadlayay Dhulbahanta u hanjabaya wala maqliyay markuu dhahay wax ma mudno, ma fahmin wallaahi. Af carabi, si af carabi ku dhahay ma fahamtu. Waxaan arkay nin iska ooyiya, nin noocaas camal inta dal loo dhiibo iyo ciidan waa khasaara. Ka u dhimanaya Dani, ka u dhimanaya anu waxaan arkaa sirkaal oo caqligiisa qaba oo wax kala garanaya oo weliga UK adiga ma ogolaan lahayn inta buur lakugu diro oo cidlo ah oo meel cidlo ku taalla oo lagu dhaho orod soo daafic oo argaxiso la dagaalama, ma ogolaan lahayd? Anu wallahi intaan ogolaan meel cidlo aan ma ku dhimanayo oo bilaa biyo ah, bilaa koronto ah, bilaa dakhtar. Waxa qof ku diraya adigu nin ah oo ku dhahay dhul cidlo ah, cidlo arag. Hadda Ceerigaabo waa magaalo nuura sabeeray leedahay. Haddaan maanta aan u tago, aan difaaco, aan ku dhinto, waa magaalo aan u dhintay. Waxaan u dhintay meel oo magaalo ah oo caan ah. Mar hadda lagu dhaho buuro oo
Meel meel bini aadan ku noolaan kara u dhimatay.
Mar hadda lagu dhaho buur, ninkii hebel wuxuu ku dhintay buur oo cidlo ah, wallaahi ma ogolaan dhimashadaas noocaas, ma ogolaan lahayn.
Dee buurta nimanka afka dubnaa
Bal ka waran? Maya, u kaadi, waxaa weydiinaya ninka buurta joogo aad leedahay uma tegaayo, kulama dagaalamayo, dhulkaaga kamuu imaan, Soomaali ma ah, waa Carab ama waa wax kale.
Ilaa hadda Arag wax dhahasan. Dhegeyso, dhegeyso.
Siduu intuu imaado buurtaadaas banaanka ku ah uu kugu geli karaa?
Arag, arag caqliga meesha yaala, caqliga meesha yaala. One minute. Waxay ii keenaysaa Carab inta imaatay, Carab oo dhulkooda arkaysay, waxbay dhulka ay leeyihiin iyo khayraadka ay leeyihiin, inta imaadeen buuro oo meel cidlo ah oo kalluun ka uraya yay imaadeen, yay qabsadeen. Bilaa caleyk, ma waxaas la ka dhaadhicinaya anigoo 2025 baan marayno filimkaas yaa iibsanaya?
War meesha meesha dhaqaalaha ku jiro walaal, dahab baa ku jiro, waxa mineral kalaa ku jiro, dhagaxaa ku jiro.
Buuro dhaqaale Sanaag arag Xagga dhulka ay Warsangeliga degoon, dhaqaalaha wuxuu yaalaa dhulka Warsangeliga ay degoon. Taas waxa weeye dhulkaas waa la garanaya. Mar dhul oo kulul, wallaahi waxaa la dhahaya hadda buurahaas fadhidid, kuleelka daraaddeed sankaadaa dhiig ka imaanaya, waa dhimanaysaa, stroke oo dhimanaysaa, iska daa wax ka kale. Soo buuraha cidlada oo ciidamada loo diray.
Adiga hadda sidaan kuu fahno War caawa dhunta xan. Adiga sidaan kuu fahno, ma waxaad naleedahay buurtan cidimo kuma jirta, waa film meed ka wadaa? Sidaan kuu fahno hadalkaaga.
Ani waxaan maya Ciidamada joogta waa ciidamo Soomaali, niman oo nimankii ani waxaan aaminsan buuraha waxa
Dhimanaya yaa dilaya marka haddaysan cidna ku jirin?
Waa sida u hadlaya sidaas.
oo ka dagaalmanaya oo jooga nimankii maxaakim ma garanaysa, nimankii waagii Cabdilaahi Yusuf oo eriyey wadaadadii oo itixaadkii oo cararin. Nimankaa way cararin, magaalada way ka carareen, buurahaas iska degeen, carruurtooda ay ku dhaleen, way degeen, waxooda calam yar iska samaysteen, meeshaas iska degeen. Haddaba Dani niman oo dhul ka jooga yuu soo doontay, waa Soomaali. Dadku la dagaalmanayo dhul, qof saa u dagaalmanaya oo dhulka saa u kala garanaya Carab maaha, waa niman Soomaali weeye, waa niman dagaalka garanaya. Nimankaas yuu imaaday nin dhulkiisi difaacanaya anoo arka waa Soomaali oo buurta jooga. Dani kibir weli wuxuus dhahay marka hore lacag ka samayso oo gaalada hala dhaho waxaa tahay geesi, doorashada Soomaaliya suu wax ka qaato. Mashruucuu iska haystay, badyuu galay, haddana ha ka dabaasho askarigana oo doonaya intuu Dani u dhinto. Ana waxaan arkaa meesha waxa weeye waa nacasnimo.
Waa mahadsanta. Hal mid baan kaa fahmay. Dani wuxuu rabaa in la faahfaaniyo oo la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya. Intaasaan kaa fahmay. Waa soo dhow.
UK waa ku salaamayaaye. Maxaa la dhahaa, arrintan videoga maaragtay uu Yaaquub Siyaad leeyahay niman baa lasii dilayaa maalmahan oo maalmo dhowto soo dhigay.
Beri horaan dhegeysta ha.
Marka de meeshan hadduu ninkaas wax og yahay oo saas tahay, ma isdhihi karaa meeshan nimankan shirqoolkii baa weli socdo oo dadka la shirqoolayaa meesha ka socoto, oo inaan meeshan ma la arko dad caddaan oo lasoo qabanayo? Ani waxay la eg tahay reerkan baa isdilaya.
Dad lasoo qabanaya ma aragno. Ciidamayaasha waddaday saaka dhaafeen ee ku soo laabanayaan baa laleeyahay miinaa la dhigay, dadna way ilaaliyaan. Marka meeshan dee iyagaa is haystaan sidii say u eg tahay. Marka meeshan dee iyagaa is haystaan sidii say u ilaaliyaan. Marka meeshan dee iyagaa inoo muudgal.
Gabi ahaanba ay jabeen Akhwaan Muslimiska 94-tii, in Siciid Cabdulaahi Deli uu ina yiri macallin baanahay oo iskoolka Ciidamawaawi inuu ku yimi, inuu ardadii, maxaan ku idhahdayay, yiri waxaan ka soo baxay Islaami Jihaad. Anugu hadday maxaan idin idhi? Ma idhi ninkan wuxuu yidhi xaggaasaan ka imi, waxbaan idin baraya. Macnihi hadalkii waa iskeenay hadda inay dowladda Cabdulaahi Yuusuf markay timi oo la dhisay in gabi ahaanba subax inagoo iskoolkii dhiganayna Siciid Cabdulaahi Delin lana kaxeeyey, iskoolkiina la xiray. Arrinkaas ka jawaab.
Waa Sanadkee walaale iskuulka? Anugu dugsigaan uga baxay, waa sanadkee?
1998-dii baa 7 98-dii baa la xiray iskoolka. Lix wuxuuna xiraa ilaa 7 bilood.
Anaaba Dhiganaya 98-dii, toddobaad baa mahay, lixaad baa mahay.
Maya, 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 been baa ka sheegaysaa walaale. Anigu waxaan ahaa, aniga waxaan ahay ardadii baan ahaa, inaan isgaranayna hadda laga yaabo, laakiin waad adigu de qabiil baa ku difaacaysaa. Aniga Siciid Cabdullaahi waxaan ahay gabar reer Maakhir.
Hadda maya, de qabiil ma abay qabiil ma aniga qabiil Qabiil qoladooda kuma sheegin, qabiil aanan ma taqaanid adigu macnaha, laakiin xog ogaalnimadaad igu riixday inaan Deni la jifi ahay, laakiin kuma sheegan. Fiiri.
Maya, su-aasha si fiican ugama
Inaan reer Boosasoodahay, iskuulka dadkii lagu furay dhameeyey un baan ahay aan kuu sheegay.
Waay.
Intuu macalinka noo ahaa.
Waay, sharaf ya karaam.
Annaga u dhada dhegeyso.
Inaad riya kaadi, waay, waa hadasheen, waa hadasheen dadka kale.
kama Dhamaadaana dhegeysta.
Ma fursad baynu siinanaa marka inaad riya kaadiya.
Walaalo ansaxaya.
Please, please, ii kaadiya. Ha, waa ku siinayaa Suusana, inaad waa ku siinayaa. Waxaa kaa horeysiinaya ninka la yidhahdo Jaamac oo hadda soo gashay, Cabdi Jaamac, inaad ii kaadiya. Waa ku siinayaa inaad wax xaq baad u leedahay. Laba qof baa kaa horreeyey inaad qofka saddexaad baa tahay, waa ku siinaya. Waay, inaad ii kaadiya. G77 iyo inanta Suusan baa kaa soo horreeyey. Waa G77, sii daa. War bashaashada inoo garaaco dee, lifeka inoo qarxiyo ilmaad sii daa, bal sii daa.
Waa idin salaamayaa niman yahow. Bacda salaan, horta Siciid Cabdulaahi Deni waa kee baa isweydiin mudan. Halkaa gabadhu ay sheegayso buu kasoo bilaabanayaa warkiisu. Ikhwaan Muslimiin inuu ahaa, inuu iskoolka furtay, macal yidhi macallin baana iskoolka yimi, in la xidhay, inuu argagixiso ku dhex nool reer Puntland weligii uu ahaa, intii ka dambaysana uu ganacsi u wareegay, kadibna uu ka soo koorseeyey ganacsigii hadda oo dowladda u yimi oo madaxweyne noqday, ilaa heer waxaa la dhaho uu federaal ka soo shaqeeyey. Siduu doonaba ha soo ahaado. Ugu dambayn hadda Puntland muxuu ka dhex yahay? Puntland wuxuu ka dhex yahay Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo maalinkii guddoomiyaha baarlamaanka uu inqilaabka ku sameeyey, dhibaatadana u geystay staafkiisii, wuxuu rabay inuu Puntland iyo dadka degan iyo deegaankeeda inuu afduub ku qabsado. Wuxuu rabay inuu xukun military ku qabsado. Wuxuu rabay inuu boqortooyo uu isagu iska leeyahay meesha ka dhigto. Haddaba u fiirsada, wuxuu keenay doorasho uu qof iyo cod ku sheegay oo rabitaankiisa ah. Wuxuu keenay markii dambe doorasho uu si kale uga tanaasulay oo maxlala oo ilaa iyo baarlamaanka hadda jooga cid ay matelaan aan la aqoon. Wuxuu keenay odayaal hadda ka hor reer Sanaaga oo danahooda ka hadlay deegaan inuu ku dhibaateeyey Boosaaso. Wuxuu keenay qof allaale qofkii hadla oo yidhaahda war sidaasi dan nooma aha inuu dilo. Wuxuu keenay qofkii argagixisaa oo uu is yidhaahdo fashil baa kaaga imanay sida Laahoor oo kale inuu dilo. Wuxuu rabaa andargaloonuu samaystay hadda Qardho ka samaystay, waa ogna, hubbuus gatay. Wuxuu rabaa ciidamada Puntland oo dhan. Puntland ciidan u gaara male, waa ognahay, ciidan beeleedo weeye. Ciidan gaara oo militaria oo halkaa jooga oo guuto guuta heble la dhaho iyo waxa weeye ciidan hebel oo sarkaal hebel oo jifo ka madax bannaanay uu xukumaa maba jiro totally. Waa ciidan beeleedada, waana sida Soomaalidu isaga badan tahay. Ilmaayaro marka wuxuu rabaa ciidamada dhammaantood inuu Imaaraadka ku wareejiyo oo ay ka amar qaataan. Ninkii uu is yidhaahdo wuu diidayaa oo khibrad ciidan buu leeyahay, inqilaabna wuu kugu qabsan karaa, ciidamadana wuu kaa furfuri karaa.
Waa sida ninkan oo kale, marxuumkan oo kale, Allah u naxariistay, wuu dilaya. Waa sida Ciise Yuluux oo kale. Ciise Yuluux hadalkiisa waad maqlayseen markii dagaalka Calmiskaad lagu jiray, meesha Calmiskaad wixii doonabaa laga qabtay, markii la joogay inuu lahaa oo isagoo dadkiisa la hadlaya Cali Saleebaan: "Ilmaadeerayaalow, hub gata, waxaad wax iskaga dhicisaan gata, rasaas noo keena, qoryaha isnaymarkaa noo keena, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandna ha noo soo marinina." Totally inuu lahaa waa maqlaysiin. Waa og tihiin labada nin ee Warsangeli ee halka mar wada dhintay, hal qof oo xukuumadda ka socda markii la aasayay uma iman. Waa og tihiin ninka la dhaho Fu'aad Xanaano Puntland in Xasan Shire Abgaal loo diiday inuu Garoowe yimaado, in wax allaale wixii siyaasi ahaa iyo wixii iliid ah oo reer Nugaaleed, special Ciise Maxamuud, in laga madnoocay Garoowe, in loo ciil qabo oo la laynayo, in mucaarad lagu tilmaamay qarandumisa, in waxa weeye maalintii dhawada Xasan Shire uu yimi Garowe loo diiday, markii wiilasha Ciise Maxamuud laabta u garaacdeenna uu khasab lagu soo geliyey Garowe. Markuu yimina uu yidhi: "Nayuu Puntland ma jirto, Puntland haddeer mid cusub baanu dhisanaynaa." Saraakiishii garab istaagi lahayd buu ka sii fekeray. Waa kan kanaa ugu horreeya, waa la dilay. Maxaa caawa dhacay marka? Lama soo sawirin meeshii ninka lagu dilay, saxaafad lama geyn, fiideo lagama soo duubin, ma miinaa la kacday, maxabad baa ku dhacday, ma gaadhaa la dhacay. Ilaa iyo hadda saxaafad laga diyaariyey goobtii jananka ciidanku ku dhintay, waana ninka ku magacawnaa dagaalka Calmiskaad. Magaciisii muxuu ahaa? Iisoo sheega dagaalka wixii howlgalka wixii magaciisi muxuu ahaa? Onkod miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Ha, Onkod buu ahaa mise Hilaac? Hilaac, Hilaac, ha, Hilaac buu ahaa. Dagaalka Hilaac ama howlgalka Hilaac ee Calmiskaad jananka ugu sarreeya ku magacaaban waa 2 daqiiqo wax igu dar ii cudur daara oo niyow. Marka janankaas isagaa ku magacawnaa ciidanka Duufaan buuna hogaaminayey, ciidanka ugu dardarta wanaagsan buu ahaa, ciidanka ugu howlkarsan buu ahaa. Maxaa dhacay markuu dhintay? Marka meeshii lama soo sawirin, saxaafad lama geyn, waxaan ninku ku dhintay dadka lalama wadaagin. Waxay ahayd degdeg, maadaama uu janankii ciidamada ugu sarreeyey ahaa ee howlgalkaa ku jiray, nin ummadda dhexdeeda qiimo kulena u ahaa, in si degdega saraakiisha ciidanku isugu timaado oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka ahna madaxweynaha, intuu dirayska soo xidhto inuu saxaafadda isa soo hortaago oo saraakiisha ciidanka ka soo garab muuqdo oo miiska saraakiisha yimaado, bay shir degdegana la galo, ummaddana loo sheego waxa ninkaa dilay oo sidaas si guud loo tacsiyeeyo. Waxay ahayd saxaafadda xukuumadda in tacsida la geliyo. Isagaa si gaara u soo tacsiyeeyey ummaddii Soomaaliyeed oo tacsiyadaysay. Maxaa ka muuqda meesha? Qof allaale qofkii uu isleeyahay waxbuu kuu diidayaa, howlgalkaaguu ka hor imanayaa, rabitaankaaguu ka hor imanayaa, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama ganacsade ha noqdo, wuu dilayaa. Caaqilkii hadda laabta u garaacday yidhi: "Ma deegaankayga baan kugula shuraakeeya iyo macdantayda iyo baddayda?" Waa dilay. 2 habeen kadib buu dilay. Waa kan markii ninkan inadeerkiin nayuu Puntland ku dhawaaqay, 4 habeen kadib buu dilay. Waa kaa, waa ogtihiin, kuwo kalena waa calaamadsan yihiin. In adeer ninkan marka wuxuu rabaa, haddaad rabtaan Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ku dilayaa dadka? Wuxuu rabaa Puntland inuu isagu iska yeesho, boqortooyo ka dhigto, xukun ku qabsado, doorasho dambe aanay ka dhicin, Imaaraad kula shuraakeeyo. Bina qofkii yidhaahda, isim ha noqdo, sarkaal ha noqdo, askari ha noqdo, ganacsade ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, miduu dilo, miduu u hanjabo, mid waddanka ka baxa, intaa inuu u qaybiyo rabaa. Magaca nasabadda iga saara Dhulbahantay hadday saa noqon weydo. Waad islaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay ugaadhiyanow G77. Shaashadda inoo garaaca, lifekana inoo qarxiya ilmaadariya. Suusaani, bal soo dhawo Beeldaajiso. Maxaa ka cusub gobolka Bari? Maxaase kala socotaa jananka dilkiisa sida?
Wallaahi dhammaan waa idin salaamay, janankan waan u tacsiyeynayaa. Xaaladda hadda aan maqlayo soo gaaraysa, waxaa la leeyahay wuxuu isku sharax inuu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya madaxweyne u yahay. Janankan baa wuxuu yiri baa layiri, waa siday dadka lahaayeen meesha joogay oo sheeko cusub oo daqiiqada ka hor aan maqlay weeye.
Wuxuu yiri baa layidhi, hadduu Muqdisho ku dego, Muqdisho hadduu ka baxo waan casilaynaa. Barnaamijka asna markuu Muqdisho aado in Puntland lagala wareegayo ayuu diyaarinayay jalanaalka la dilay. Taa waan maqlay. Wiilkii gabadha is haystay meeshan waxay isku haysteen, maxaa la dhahaa, iskoolka maamulaha Nawaawi, cid walba ay garanaysaa in adeerkay oo laba walaalna kala dhalay baa maamulo ka ahaa. Siciidanina macalin buu ahaa. Kadib Malaysia markii loo diray, walaalkay oo professor Malaysia guri ku leh ayuu la joogi jiray 4 sano intuu jaamacadda Dani soo dhameynayay, cid walba ay garanaysaa. Kadib hadda ina adeerkaygii oo maamulaha ahaa oo shaqada siiyey, asagana Garow joogaa, Garow u shaqeeyaa. Nacam, markaan dadkan dabeecadiisa weydiiyo, waa nin dabeecad xun oo aad u cara badan. Dani hadduu xanaaqo inuu wax feero, inuu dilo, wallaahi been kama sheeganayo, waa xaqiiqatan. Wax badan oo faamiliga ku jira inaan banaanka ma jecli, laakiin dadka uu dilaya uu feeraya. Maxaa hadda noo cad? Puntlanti inuu gacanta ku dhigay, uuna sina inuu uga dega uuna rabin. Qof walbo isku soo hortaaga iyo qof walbo ka hadlaya, qof walbo u tashanaya, qof walbo oo ku madax adeega inuu dilayo ninka kan. Ee xaaladii Puntland ay faraha ka baxday, wuuna ku hoos dhuumanaya, waa Daacish. Hadda maxaan ogeyn nabadoon inuu madfac ku dilay iyo gantaal. Maxaa nooga horreeyey isagii oo isla joogaan, nin aa isla joogteen oo maxaa la dhahaa, wax istutusayseen, sawirro istutusayseen inaa gantaal diyaarad 100,000 baa nooga baxday laleeyahay, $200, 300 askari la siiyo, lasoo qaban karo, hodhowna beeshiisa caddayn loo keeni karo, amba madaxa axbad looga dhufo la togan karo. In gantaal lagu dhufto maxay caddaynaysaa mataqaanaa? Waa cabsigelin reer Puntland. Dad badan oo mucaarada Puntland jooga oo Dani diidan, qabiil walba leh, aan hal qabiil ahayn. Dadkiiba wuxuu tusayaa awood inuu leeyahay guryahoodii iyo xaafadoodii magaalooyinka inuu ku duqeyn karo. Horta ninkan la dilay Warsangeliga waa cabsigelin. Hadda Deni maskax ahaantiisa iyo dhaqan ahaantiisa sidaan aragnay Puntland awood.